Waa mahadsantahay, Cabdiweli. Yaa idigu dhiirigelinayay filimkan qabashadiisa?
Wallahi anagaa isku dhiirigelinaynay. Waxaan dareennay in saaxadda filimada Soomaalida ay in badan gaab badan uu ku jiro, oo ilaa in muddo ahna uusan wax horumar ah sameynin, marka laga reebo dhowrka filim oo qisooyinka Soomaalida laga sameeyey iyo ajaanibta sameyso. Laakiin marka la yidhaahdo Soomaalida dhexdeeda, productiono Soomaalida dhexdeeda ah, inuu gaab badan ku jiro. Maalin walba waa la sameeyaa filimaan, laakiin tayada marka la yidhaahdo oo lala jaan qaadi karo filimaanta kaleeto ee wadamada deriska ah iyo kuwa kaleeto heer caalami ah, tayadooda in lala jaan qaado waa adag tahay. Waxay u baahan tahay kharash badan iyo waqti badan. Marka waxaan ugu dhiirigelisay inaan wax badan ka bedelno wixii hore.
Wax walbo la sameynaya waxay leeyihiin caqabado oo dabcan lala kulmo inta lagu guda jiro sameynta ee arrinka. Caqabadihii ugu weynaa ee aad la kulanteen inta aad ku guda jirteen sameynta filimkan iyo jillinkiisa maxay ahayd?
Yo, caqabadaha ugu weyn anaga bisna ma haysto ee qof walbo Soomaaliya film jilaayo haystaa. Caqabadaha ugu weyn waxay tahay horta inta badan maamulka gobolka iyo hay-adaha dowladda ku shaqale waa ka codsanaynaa, shacabka Soomaaliyeedna waa ka codsanaynaa. Filmaanta marka la sameynayo kaleeto, dadka adduunka filmaanta waxay leeyihiin film dhama waxaa arkaysaa waddo loo xiray ama meel loo gooyey oo ciidan gaara, oo hadda anaga waxaan u maleynayaa Soomaali ahaan minishibi iyo booliska ku shaqa leh in la caawiyo kambanigaas, canshuur uu bixiyo, canshuur laga qaado, asagana laga caawiyo markii filimada la sameynayo meelaha uu u baahan karo. Tusaale ahaan anaga hadda maanta waxaan sameyn lahayn filmaan badan oo wacyigelin oo ku saabsan amniga, waxyaabahaas o dhan ku saabsan tahay. Laakiin waxaa caqabadda ugu horeysa nagu ah waa inaan helnaa gaadiidka booliska, waa inaan helnaa dareeska booliska, ilaan waxa wacyigelinaan sameynayna anaga waa sidii in sida saxda loo sameeyo. Taas maadaama aadan heli karin ama caqabad ee tahay ama dadkii ku shaqa lahaa ay ka gaabinaan ama isku xir badan uusan jirin, waxaa dhacaysa in wacyigelintaas ay dib u dhacdo, ay baaqato. Marka waxaan ka codsan lahay dadka ku shaqada leh inay dadka filmaanta sameynaya productionada ka caawiyaan in wax walba oo tasjiilaada ay helaan. Example, haddeertaan filimka Naftii Hore markaan sameynaynay, waa aragta hubaan isticmaalayna. Way adag tahay hub in la isticmaalo adoona darees wadanin, sharciyadna u haysanin, inaad hub isticmaasho aa wax ku duubto. Markii xaaladda dalka loo fiiriyo waa adag tahay. Marka waxaan ku khasbannahay inaan wargelino hay-adihii amniga meesha aan ku sameynayno ugu dhawaay, inaan dhahno: "War xaalkaasaa jira, saas saasaa jiro, hana laga war haayo oo dhibaato ma jirto, filmaa la sameynaya." Waxaa dhici karta in hubka la isticmaalaya laftirkooda rasaasta in laga ilaaliyo, dhibaataa imaan karto. Marka waxyaabo badan oo caqabado badanaa la kulmeynaa, marka waana iska hagaagayaan. Shirkadaha iyo ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ku dhiirigelinayaa filimaanta meelaha keliya wax lagu xayeysiisto oo ma aragtay sponsor lagu sameeyo, bulshadana wax loogu qabto waaye, inay usoo jeestaan dhanka filimaanta. Filim maaha wax xun, filimaan badan oo wacyigelinaa jiro. Inay dhankaas usoo jeestaan ayaga laftirkooda oo ay kaalin ka geystaan oo filimaanta ay fangareeyaan. Filimaan 1 milyan ku baxaa la fangareeyaa. Marka inay filimaanta fangareeyaan oo wacyigelinta ah oo waxa wanaagsan ka hadlaayo.